Iminkana waad ogtiin waxaa nagu socda dagaallo diblomaasiyadeed oo dibadda ah. Ictiraafka Somaliland wuu imanayaa, kole wasiiraduna way la socdaanna waan ogahay, laakiin ma oranay maalinta iyo maalinta, taana ku bishaaraysta hadduu Ilaahay. Raxiim, aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweynuhu ha noolaado, ha noolaado madaxweynuhu. Waxaan kaloo ka salaamaya ciidanka qaranka habeenii maalin runtii qabowga iyo kuleylkaba ku jira sida nabadgelyadiina u sugi lahayna jiidaha hore jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Marka saddexaad waxaan salaamayaa murwooyinka iyo mudanayaasha golaha wasiirada oo runtii asxaabta badan ay ku jiraan, oo ugu horeeyo wasiirka maalgashiga, wasiirka ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Siciid Liibaan iyo Cabdirasaaq iyo wasiir ku-xigeenkiina hore Cabdixakiim. Waxaan leeyahay kelmad yaro waxaan raacinayaa kaftaro wasiir Liibaan qudhiisa iguma dhaco malaha 15 sano, malaha ilaa almost 18 sano isku wasiir ku-xigeen ahaa. Marka isagoo qudhiisii anigaba noo ducay inaan hore u soconno, aan ka gudubno, isla wasiir ku-xigeenka uu ka gudbo, hadda safiirnimada 20-ka sannadood aan ka gudbo. Waxaan kaloo iyadana halkan ugu mahad celinayaa Sahar Halgan oo iyadana tobanguuradeedii ahayd wiigii hore, iyadana waxaan leeyahay hambalyo. Taa haddaan ka gudbo, wasiirku siduu sheegay wasiirka maalgashiga, qurbajoog badan baa dibadaha naga jooga. Iminkana waad ogtiin waxaa nagu socda dagaallo diblomaasiyadeed oo dibadda ah. Marka waxaan idin leeyahay fariin baa idin faraya hadduu Ilaahay idhaah inaad markaad ku noqotaan waddamada aad ka timaadeen, Africa, Asia, America, aad xildhibaanada waddamada aad jooga aad ka lobby garaysaan qadiyadda Somaliland, inaad xoojisaan Somaliland ictiraafkeeda siduu ku iman lahaa. Iminkana wuu soo dhow yahay, insha Allah waqti aan fogeyn ictiraafka Somaliland wuu imanayaa. Kole wasiiraduna way la socdaanna waan ogahay, laakiin ma oranay maalinta iyo maalinta, taana ku bishaaraysta hadduu Ilaahay. Saad la socotaanba, markaa noqoshadiina haddii Ilaahay aad ku noqotaan waddamada ka timaadeen, taa inaad ka howlgashaan. Anigu waxaan xasuustaa 2006-dii maraan Ingiriiska ku yaro noqday, 55 member of parliament oo Ingiriis aan ahayn oo all party group la oran jiro, Labourka, Conservative iyo Liberaalka. Taana markaad noqotaan weliba qolada Ingiriiska iyo North America inaad sii xoojisaan oo intaa ilaa 100 MP ama 100 aad gaarsiisaan member of parliamentska waddamadiina, si qadiyadiina ay uga howlgalaan ictiraaf raadinta. Waddamo badan insha Allah marka taa Etoobiya ay dhammaato, waddamo badan baa ku daba jira oo ictiraafka Soomaaliya ayaguna ku dhawaaqi doona. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad dalkeenii hooyo. Insha Allah dee wada joognaa Ilaahay idanka. Marka dambe timaadaan dee wasiirada xukuumaddana way joogaanoo diyaar banaan mar walba idin haddaan xil haya haddaan haynba insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.